Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye u qaabilsan gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Hadhiye, oo maanta la hadlay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, ayaa waxauu been abuur ku tilmaamay inuu saluug ka muujiyey xilkaasi guddoomiye ku-xigeen, kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku soo dari waayey xubnaha mas-uuliyiinta ee uu xilalka kala duwan u magacaabay. Waxaa kaloo uu ka hadlay diyaargarowga ay ka gobol ahaan ugu jiraan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo lagu wado bilowga sanadka soo socda inay Somaliland ka qabsoomaan.
Run ahaantii anigu horta ma ogi dad badan oo cid badan oo xusbiga ka carartay oo dee waxbaa naloo magacaabi waayey, ma ogi. Baashuna waa hawshuna waa siyaasad oo siyaasaddu ma laha male halkaa maxaa laygu magacaabi waayey, halkaa maxaa laygu keeni waayey, midna ma tidhaahdo. Balse siyaasaddu waxay leedahay tabac bay leedahay, waxay kale leedahay samir bay leedahay, waxay kale u baahan tahay dhabar adag bay u baahan tahay. De qofkaan intaa lahayn marka horeba siyaasadda dee inuu yimaad ma ahayn. Hawsha loo qabanaya waxay hawl qaranka loo shaqeynaya ahayd, hawl qofku iskii u shaqaysanayo dee may ahayn, oo dadku dukaanuu furan lahaa, bakhaaruu furan lahaa, shirkaduu furan lahaa, shakhsiyaad kale u shaqayn lahaa hadduu dee doonayo inuu meel uu degdeg uga midho dhaliyo ama uu ganacsi ka helo. Balse tani waa tu aynu u baahannahay un dalka marba maalinba ciddii ku habbooneen hawsha qaban karta, gudan karta, islamarkaana qarankan u shaqayn karta unbaa loo igman doonaa insha Allahu kariim. Saaxiibada iyo cid badanoo badanna way soo socdaan, waa loola iman doonaa insha Allah. Waa run, waa maxaa la dhahdaa, dhalinyarada waan ahay xubnihii dee xusbiga ugu firfircoonaana qeybtoodii, waa runtaayo waan ka mid ahaa. Laakiin dee dhalinyarada xusbiga ee la magacaabay iyo dhalinyarada kale sheegaysa ee la magacaabay dhammaantoodba waxay ahaayeen dhalinyarada xusbiga Kulmiye ee ololihiisa iyo kaambeenkiisa howlaheeda ku jiray. Waxay ahaayeen qolooyin ku munaasiba in howlaha loo igmaday ee loo diray qolo kasoo bixi karta oo qaban kartana weeyi. Waa qolo anagu laftigeegu aanu ku tala bixinaynay in qolooyinkaasi la magacaabo, qolooyinka aanu lahayn in howlaha say nala soo galeen ha la magacaabo, qolooyinka anagu aanu gudbinaynay waxqabadkooda iyo maxaa la yidhahdaa siday noola shaqeeyeen ee aanu doonayna tala dalka qaranka inay hogaamintooda qayb ka noqdaan bay ahaayeen. Ha annaguna insha Allahu kariim dee waa noqonaynaayo imika waanu haynaa, tanaanu haynaaba howlihii qaranka mid ka mid un baanu haynaayo gobolkaanu haynaa, taas iyagoo hayaana waa mid qaranka una, waana isku mid un. Xusbiguna waa xusbi xaakim oo howlaha waanu wada wadnaa, waanu dejinaynaa. Imika mid kalaan kugu darayaayo, waxaanu kaloonu soo wadnoonu wadnay xusbiga Kulmiya sida ogeydeen barnaamij buu lahaa. Barnaamijku lahaa wuxuu ahaa buug siyaasadeed buu samaystay. Buug siyaasadeed samaystay wuxuu ku beesgaraysan yahay wasaaraduu ku beesgaraysnaanaya iyo waxqabadkooda. Imika waxaanu wadnaayo nu dabagal ku samayn doonaa oo imika noo diyaara wasaarad kastaba ajandaheeda, maadaama miisaaniyaddii imika la ansixiyey, baarlamaankana sabtida la horgeyn doono, kadibna la ansixin doono. Maalinta miisaaniyadda la ansixiya anaguna noo bilaami doonaa inaanu dabagal ku samayno dhammaan wasaaradaha dalka ka jira oo dhan iyo waxqabadkooda waxbaa u qorshaysan. Waxay noo keeni doonaanoo ajandayaashii u qorshaysnaa inuu haynaa ilaa imika. Waxaanu ku eegi doonaa anaguna markaa buugii inuu barnaamijkiisa loo fuliyey. Howlahaasoo dhan baa noo yaalan qabanaynaa. Xafiiskani waa xafiiskii sidaa ogeedeenba gobolka Maroodijeex xusbiga Kulmiye. Waa xafiiskii doorashadii imikayna soo dhaaftay ee qabsoontay 13-kii bishii maxaa la yidhahdaa 11aad dhacday ee dalka madaxweynaha imika haatan tala dalka haya ee mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku guuleystay. Waa xafiiskii abaabulkiisa iyo maxaa la dhahdaa odoroskiisa iyo qaabku ku imanayo maxaa la dhahdaa maamulka cusubiba u ahaa hormoodka. Waa ogeydeenoo waa xusbigii codadkii ugu badnaa ee dalka ee xusbiga Kulmiye ku guuleystay laga helay weeyi. Howlihii uu hayey ee uu wadanka iyo dalka iyo maxaa la dhahdaa gobolka iyo degmadaba u qabanayay ilaa hadda u hayaa. Imikana waxaaba kaabiga ina soo saaray oo inagu soo socda howlihii iyaguna kambeyn ee ahaan lahaa maxaa la yidhahdaa golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, kiyo xafiiskani noqonayo xafiiska isna howlaha noocaas laga qaban doono. Imika waxaanu kusii jirnaa uun oon usii diyaargaroobaynaa qaabkii aan howlaha u hirgelin lahayn, qaabkii aan u heli lahayn xildhibaanada ugu badan ee golaha deegaan, xildhibaanada ugu badan ee golo wakiilo. Hawshaasani baan ku jirnaa ayaanu gacanta ku haynaa.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.